Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada akhyaarta halkaa nagala socoto bodcastigan ama xalaqadan shanaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa geerida hooyada. Marka koowaad, inta aanan wax kala gelin, haddii hooyada ay nooshahay, hooyada haddii ay nooshahay, ummuk haddii ay nooshahay, ma ahan shay caadi ah. Micnaha inay hooyada nooshahay ha u malayn shay iska caadi ah. Hebel hooyadii way nooshahay kan, yani inuu kula noqonin shay caadi ah, sababtoo ah hooyada haddii nooshahay maanta oo aad isla nooshihiin ama xitaa meel kale ay ku nooshahay, micnaha ma ahan shay dabiici, shay caadi ah ma ahan. In ay hooyada nooshahay ma ahan shay yacni iska caadi ah. Waa shay u baahan in aad daqiiqad walba Ilaahay uga mahadisaa. Inay hooyadaa nooshahay, inay hooyadaa nooshahay ma ahan shay sahlan. Hooyada markay geeriyoto, yani dabcan adduunkan dhammaantiin waan ka tegaynaa. Hooyada markay geeriyoto oo Ilaahay uu oofsado, aragtida aad ku aragto yani noloshu way isbedelaysaa. Isha aad ku fiirinaysa noloshu way isbedelaysaa. Waxaa isbedelayo aragtida aad ku aragto sidoo kale geerida iyo nolosha. Aragtida aad ku aragto geerida iyo nolosha way isbedelaysaa. Waxaan xasuustaa aniga ka shakhsi ahaan dabcan anigoo yar, 10 sano miya mase 9 sano mase 11 sanaan jiray, hooyaday aan aad ayay u xanuunsatay. Xanuun waxay xanuunsatay yani dardaarankeeda la qoray. Xanuun aad iyo aad weyn ayay hooyaday xanuunsatay, dardaaran laga qoray. Marka habeenkii markaan seexanayo ama maalintii, dabcan canug yar ayaan ahaa, waxa mar walba maskaxdayda ku taagnaan jiray waxay ahayd micnaha hooyada haddii ay geeriyooto nololba ma jirto. Yani xitaa kama walwalsanayn yani ka qaybta ku saabsan maalan hooyada inay geeriyooto. Waxa iigu darna waa in ayba nolol jirinba aslan. Yani maba rumaysnayn in hooyaday haddii ay geeriyooto nolol kaleba ay sii jirayso. Yani sidaan ugu tiirsanayn caruur yaryar, macnaha sida wax yani wax kasta hooyada la'aanteed, yani weliba marxaladaasoo kale waxay ahayd kaanama inaadba noolayn, inaadan noolaanaynin. Haddii ay noqoto dhinaca inay ayada ku quudinayso, wax walba kuu samaynayso, iyo dhinaca caatifiga nafta, wax walba, yani geerideeda kaanama inay ka dhignayd zero nolosha inay noqonayso nagu kala wada ah, inaadan dib dambe u noolaanaynin. Waana shay dabiici ah. Hooyada micnaha aslan yani nolosha lagu sheegayaba xayaatada adduunkan yani waa hooyadaas iyo xoogaa yaroo kaleo lagu daray. Nolosha adduun waa hooyo iyo xoogaa yaroo kaleo lagu daray. Tusaale ahaan nolosha aakhira Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay micnaha nololo. Yani hadda tusaale ahaan wa ina alaakhirata lahiya alxayawaan, yani alxayawaantan xayawaat sidoo kale waad dhihi kartaa nololo. Halka adduunkan ay tahay xayaa dunya, macnaha hal nolol oo saas iska ah. Halkaa nolol ee xayaatuna dunyaada waa hooyadaas iyo shuwayd kaloo lagu dardaray. Waxaa ugu muhiimsan ya micnaha udub dhigga noloshan aan nool nahay waa hooyadaas, waa hooyada. Hooyada yani waalidda waa markay geeriyooto waxay kugu qaadanaysaa micnaha sanadyo badan si aad ula qabsato micnaha qof kaloo dhintay geeridiisa sidoo kale inay muhiim tahay. Micnaha haddii lagu dhaho qof ayaa dhintay muddo aanan ka badnayn, macnaha muddo markay ama geerida hooyada iyadoo wax badan aynan kasoo wareeganin, geeri kastoo dhacdo qofkaas si kastuu kuugu dhow yahay, xitaa yacni qaraabo kastuu yahay, waxaa laga yaabaa xitaa in aadan dan saasa ka gelin. Waxaa loo jeedaa micnaha hooyada markay geeriyooto muddo kadib, yacni sanadii ay kugu qaadan in markii lagu dhaho hebel wuu dhintay, yani shay yani hadduu dhintay hooyadayba way dhimatay, yani hooyadayba way dhimatay, yani kaana wuxuu kula noqon shay iska caadi. Ani waxaan xasuustaa walaashay ayaa iisoo sheegi jirtay mathalan dad ama qof yara qaraabo kore ama hebel ayaa dhintay, hebel ayaa dhintay. Yani waxaad moodaa shay yani la yiri oo kale mathalan ay khabar aad arkayso oo kale, sababtoo ah.
Yani geerida hooyada, geerida hooyo, yani musiibo ka weyn ma lahan. Tahuun kul almasaa'ib. Marka ay musiibo kaloo ka yar maba arkaysidba aslan. Yani sidaan ku soo yaro bilownay, hooyada markay geeriyoto, isha aad ku arkaysa ama nadrada aad noloshan adduun ku fiirinayso, geerida iyo nolosha aad ku fiirinayso, si abid ahay isu bedelaysaa. Hooyo markay noolayd, yani qofkii hadda hooyadii ay geeriyoto ha fahmi karo. Haddii lagu dhaho tusaale ahaan, yani qof baa dhintay ama kan, waxaa laga yaaba ama qaraabo yara in aad ka murugoon lahayd, aad uga murugoon lahayd. Laakiin hooyada geerideeda kadib nolol kasta ama cafwan geeri kasta waxay kula noqonaysaa 50%, kaanamaa inaad ku socoto mabda'a laa ubaali, maxaa iga galay, hooyaday way dhimatay, yani shay ka weyn maa jiro talow geerida hooyo. Yani marxalad ama xaalad waxaad gelaysaa ah inta muddo ah, yani kaanak yani inaad leedahay o kale ana laa ahtam ay shay, yani xitaa cabsiyahaada iyo micnaha haddii aan amay wax igu dhacaan, yani niyaddaada waxaa kaaga jiraysa wax ugu weyn oo adduunkan micnaha aan khasaaraya maxay tahay? Yani hooyadiiba joogta, waxa kale aan khasaaraya maxay tahay? Yani waxaad ku soconaysa mabda'a yani waxa khasaaraya ma lahan. Sidaas darteed xitaa waxaa fiican qof yani hooyadii, waxaan ka hadlay macnaha hadda aaba kama hadlayn, waxaan ka hadlaynaa hooyada. Yani qof hooyadii ay geeriyootay oo kale dhowr bilood gudahood in yani loo sheegay hebel ayaa geeriyooday ama qof kale ayaa geeriyooday, ama yani adoo ka sugay macnaha inuu aad ama uga murugoodo ama uga naxo, ha ka sugin, hana u sheegin aslan. Yani qof aan dhahan isbuucan hooyadii geeriyootay, inaad soo wacdo dhahdo mathalan qof ama maqli jiray ama yani ayaa geeriyooday. Bini aadamkana dabcan qiimay leeyihiin, laakiin waxaan ka wadaa yani waxba muu dareemayo aslan. Yani waaqica qaraar ayaa saase, muu dareemayo. Sidoo kale yani aragtidaada noloshan inay isbedelayso. Yani haddii aad shay xaqiijiso, da'daada intay la ekaataba, haddii aad guul noocay ahaataba, ganacsi, lacag, ay shay aad xaqiijiso ood macnaha xoogaa guul ah xaqiijiso, yani niyaddaada waxaa kaaga jirto waa kay qofka mudan ama qofka hooyaday ka mudan inuu ku farxo micnaha ama uu idhaho mabruug ama ii tahniyadeeyo, waa kee. Marmar laacibiinta kubadda cagta waxaad arkaysaa laacib yani ooyayo markay maalan ay koob ku guulaystaan, haddii uu noqdo koob adduun ama koob, yani waxaa laga yaabaa hooyadii dhowr sano kahor inay geeriyootay, uu ooyo, ilinta ay soo dhaafto. Laxdadaas macnaha farxadda ah koobka uu qaaday uu dareemi waayo, kadibna warbaahinta ay qoraan wuxuu soo xasuustay hooyadii. Sababtoo ah waxaad is leedahay cid kaloo mudan ma lahan micnaha shaygan aad xaqiijisay inay ku farxdo. Waana qayb ka mid ah nadradaada, aragtidaada noloshan adduun inay isbedelaysa si abid ah oona kasoo laabasho lahayn. Sidaas darteed nolosha hooyada waalidada waxay ka dhigan tahay macnaha adduunka o dhan ayay ka dhigan tahay, sababtoo markay geeriyeeto aragtidaada noloshan isbedelaysa si abid ah oon kasoo laabasho lahayn. Yani aniga tusaale ahaan dhinac kale hooyaday allah yarxamaha ma ahayn yani tacliin ma lahayn. Tacliinta micnaha aan ka hadlayn waa taqaanaan, ma lahayn. Alxamdulilah intay ku tukato kaarta wax walba way taqaanaa, laakiin ma iskool weligeed mayna gelin. Laakiin ilaa hadda ani waxyaabaha iga yaabiyey yani mabaadi'da ay aaminsanayd, qiyamka, yani waxaad u malaysaa jaamacad laweynayso. Waana inta badan hooyooyinka, yani hooyooyinkeenna, yani hooyooyinkeenna hadda mathalan inta badan, yani hooyooyinkeen inta badan yani tacliin mayna helin. Hooyooyinkana inta badan yani tacliin mayna helin. Weliba aniga hooyaday allah yarxamaha yani da ahaan aad uma weyneyn, hooyadii aad uma weyneyn. Yani hooyaday bilowga lixdamaadka ayay jirtay, yani xitaa timaheeda ciro ma lahayn ama hadday soo galgalayeen. Waxaan loo jeeda macnaha hooyooyinkanaga inta badan in yani tacliin ayna helin, tacliin ayna helin. Haddana saasay tahay mabaadi'da iyo qiyamka ay aaminsan yihiin Iyo sida ay noo soo koriyeen iyo markay wax kugu dhacaan, micnaha shay uu kusoo wajaho, ay yani ku dhahayso sabar. Yani runtii waa shay cajiib ah, waa shay cajiib ah. Tarbiyada iyo qiyamka yani shay loo dhiga male. Xataa fiir hadda wasaaradaha yani waxbarashada, yani waxaa lagu bilaaba magaceeda waa hadda tusaale ahaan, yani annaga dabcan af Soomaaliga inaan ku qorno ama waanba dhahnaa aslan wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta. Waataan dhahno tarbiyada waxay ka horeysaa tacliinta, macnaha inaad qiyam iyo akhlaaqiyaad aaminsan tahay caruurta marka ugu horeyso. Wasaarat altarbiya waltacliin ama wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta, tarbiyeynta marka ugu horeyso. Hooyooyinkeen tarbiyay lahaayeen, inta badan tarbiyay lahaayeen. Tacliinta marka yani wixii uun Ilaahay oga qoray oo la yara fahansiiyey haa, laakiin tacliinta hadda maalan gabdhaha maanta ay haystaan ma lahayn. Laakiin maanta inaad aragto tusaale ahaan gabar jaamiciyad ah laakiin TikTok ka niikinayso, cindaha tacliim bay haysataa laakiin tarbiyadii waa eber. Inaad aragto yani jaamiciyad ama haddii ay mas-uuliyad tahay ama haddana qiyam, yani keliya waxay adduunkan ka aaminsan tahay safiir Yurubiyaan ahoo macnaha laag istaago. Halka hooyooyinka nagaas ayagoo tacliintaas aanay helin, qiyamka xitaa qadiyadaha muslimiinta ay ogyihiin, yani wax walba ay yaqaanaan, mabaadi ay leeyihiin, micnaha wax loogu imaanayo ay jiraan, wax loogu imaanayo ay jiraan. Marka inaan dhinaca sii gala ma rabo. Hooyooyinkan ama waxay lahaayeen macnaha mawduuca tarbiyada iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka jiil ayay soo saari kareen. Macnaha waxay awoodeen hooyooyinkeen ayagoo xitaa tacliintaas aanan helin jiil maanta la isku halayn kara inay soo saareen. Inta badan dadkan hadda dhallinyaradan waaweyn, muxtaramiinta ama raggii hore ama inta nool, rag iyo dumarka ay ahaadaanba, aan dhahno tusaale ahaan 80-ka, 70-ka ilaa 80, 90-ka bilowgeedii dhalinyarada dhashay, dadka dhashay tusaale ahaan, hooyooyinkood waxay ahaayeen xitaa ayagoona tacliim helin hooyooyin maasha Allah qiyam, akhlaaq, damiir, dadnimo aaminsan inay tahay madaraso, aaminsan inay tahay madaraso. Waxayna soo saareen dhallinyaradaas muxtaramiinta. Laakiin gabdhaha maanta waa inay ku cibro qaataan in caqliyadda muranka iyo maxaa iga galay, ma adaan kuu shaqeeyaa, yacni nolosha guurkaba inay tahay loolan iyo taxaddi inay tahay, yacni asagaba saas mu idhahdaa. Hooyooyinkeen mabda iskumayna soconin, saas asaga mu idhaha. Waxay aaminsaneed ayadaba micnaha inay tahay cidda gurigaas leh, reerkaas leh, ay ayada mas-uuliyad ka saaran tahay, micnaha inay tahay macalimad jaamacaddaas guriga ah, inay annaga dhammaanteen noo ahayd, yani ustaada inay noo ahayd, macalimad noo ahayd ay soo saartay hooyooyinkaas, yani cidaamka qiyamka leh. Yani xataa hadda wax yar haddaan galbeedka waxay leeyihiin mar awmana xitaa inaan yar sheegnay, yani dhalinyarada hadda soo kacaysa ama laba boyfriend isku guursaday, ama maxay ahayde waxyaabahan hadda, yani aan dhahno gabdhaha ay dhaldhalayaan hadda tusaalaan ama yaryar, yani waxay ku leeyihiin laa qiyam bayna lahayn, xitaa galbeedkooda ayna aaminsanayn, walaa xitaa shaqayna qaban karin, waa un caala. Waxay ku leeyihiin yani wax ugu khatarsan ee dumin doona xadaarada galbeedka waa dhallinyaradooda hadda soo koraysa, qiyam ma lahan, akhlaaq zero, yani waa un dad un rubuutad iska socda. Nasiib xumo annagana maanta waa yani qeyb badan oo naga mid ah ku dayanaysa, oga dayanayso yani TikTok, isruux, Facebook, akhlaaqdiyo eber ah, afwan, yani ragga dumarkay noqdaan. Yani maanta taxadiga ugu weyn ama challenge-ga ugu weyn ama waxa ugu adag waa in haddii aad tahay qof dumar ah inaad hesho micnaha nin dhalinyaro muxtarama, sidoo kale haddii aad tahay nin dhalinyaro muxtarama inaad hesho gabar akhlaaq leh, tarbiya leh. Ma dhahay ma jirto, laakiin waa lolan adag. Afwan.
Midda kale waxay dhahaan, waxaa jirta oraaha ah, yani waxaad ahaanaysaa caruur ilaa ay hooyadaa ka geeriyooto. Maalinkay hooyadaa geeriyooto, maalinkaas ayaad noqotay qof weyn. Yani da' walboo jirto, intaad rabto jir, hooyadaa ma nooshahay, weli waxaa tahay caruur. Waxaadna aaminsan tahay micnaha waxaa jiro, micnaha joogo hooyadii i dhashay, micnaha kaanamaa dallad inaad ku hoos jirto oo kale. Da' walboo jirto, hooyada haddii nooshahay, yani weli waad yarta, weli waxaa tahay caruur. Hooyada markay nooshahay, yaa rab mabruuk dadka yani hooyooyinkooda ay nool yihiin. Hooyadaa markay nooshahay, yani noloshaada adduun kaanamaa laba inay tahay oo kale, mid bannaanka ah, dibadda ah, iyo mid gudaha ah. Da' walboo jirto, xaas kasta lahow, caruur kala dhal, caruur kasta dhal, markaad bannaanka kusoo gubato, ama guurso ama ha guursanin, markaad bannaanka kusoo gubato, nolosha ay kusoo murxiso oo yacni adigoo ama mudiir aad isku qayliseen, ama meel shaqa aad isku qayliseen, ama xitaa goob waxbarasho, yacni maskaxda kusoo kala dilaacday, markaad soo laabato, hooyadu waa micnaha almalaad alaamin, meesha aad kusoo laabanayso aad ka gelayso yani isruuga nolosha. Markay marka hooyadaa geeriyooto, adduunkan ay ka tagto, waxaad u ekaanaysaa qof yacni meel duur cidla ah, dhinac walba yacni bahal walba wax cuna uu ka jiro. Yani waad aragteen marmar sawir ahaa qof geed saaran, yani hoos iyo xaasuu joogo, geed dhinac bannaanka libaaxuu joogo, kor mas abees. Yani qofkaas aad is leedahay, yani hadduu inta u boodo libaaxa cuni, hadduu biyaha isku ridanayo xaaska cuni, hadduu dhinacan aadana maskaas ayaa qaniini. Noloshaada waa saas oo kale markay hooyadaa geeriyooto. Macnaha waxaad dareemaysaa kaanama in meel cidlaa lagaaga tegay, in meel cidlaa lagaaga tago, lagu yidhi isdabar, isdabar, si kastoo tahay meel walbaad caalamka uga nooshahay, hooyada waa almalaad alaamin, meesha aad kusoo laabanayso. Sidaas darteed, sidaan soo yara sheegnay, macnaha yani qeexitaanka hadda haddii qof la dhaho qeex noloshan adduun, yani noloshan adduun lagu sheegaya maxay tahay? Noloshan adduun waa hooyadaas aslan, wax kale ma ahan. Hooyadaa ma nooshahay? Yani nolol adduun ayaad haystaa, waad nooshahay. Hooyada ma geeriyootay? Noloshaada yani dabcan weli waad nooshahay, Ilaah ayaa ugu talagalay adduunkan in lagu sii noolaado, laakiin si dabiici ma ahaanaysa. Dharbaaxo weyn ayaa gaaraysa noloshaada. Hooyooyinkaas yani aan u ooyeyno, qiyamkaas leh, waa hooyooyinkaas yani saan sheegnay tarbiyaysnaa, akhlaaqaysnaa, mabaadi iyo qiyam aaminsanaa, mid islaam, mid soomaalinimo, mid yani aaminsanaa. Laakiin maalin ama waxaad arkaysaa waxyaaba hadda xitaa way dhacdaa, waa laga yaaba inaad aragto qof hooyadii ama aabbihii lacnadaaya, ama canug kuray ahoo leh ani kuma aqoonsani, kuray yani yar yani, taasoo ah hooyadaas qiyamkeedii iyo mabaadi'deedii ka tagtay, luntay. Hadhow canugaada yani kuguma fiirin doono il yani hooyana kuguma fiirin doono. Mar waxay la soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed oo tagtay, hooyo ah, waxay tagtay waddan ka mid ah waddamada Yurub, Scandinavia. Waxay tiri markii ugu horreysaan tegey oo aan tegay Yurub, yacni waxaan rumaysnaa wow, meesha waxaad imaaday xorriyadda, meesha waxaad imaaday yani wax walba aad samayn karto, meesha waxaad imaaday yani boqortooyada dumarka, yaa salaam. Waxay tiri dharkayga ayaan iska tuuray, xijaabkii iyo diricii, waxaan xirtay sarwaal jeans iyo funaanad, timihiina waan sii daystay, kadibna ayagaan dhex galay yamiin bidix, yacni wax walba oo niyadeeda kusoo dhacayo, say tiri, oo yani xumaan aan sameeye, anoo leh jannata cadan ayaad gashay, xorriyadda. Ayaga Way og yihiin, bay tiri, micnaha in aan qiyam iyo mabaadi aaminsana, dadkaygana ay aaminsan yihiin, laakiin aan ka tegey. Waxay tiri, muddo markaan saas ku socday ayaan hal mar istaagay. Yani maadaa bacd, xaggeed u socotay? Micnaha maxaa ka dambeeyo? Waad soo cabtay, waad soo samaysay, waa kan. Yani maadaa bacd, maxaa xiga? Iyo arkidda, waxay tiri, aan arkayo in ay iga aaminsan yihiin micnaha yani ay ama ayan shay micnaha noole aan ka tegay qiyamkiisi, yani wax mabaadi'an aanan lahayn. Ma waxaad u malaynaysaa hadda tusaale ahaan yani ayagaas ama madaxweyne ahow ama qof caadi ahow, yacni markaad mabaadi'daada iyo qiyamkaada ka tagto, ma waxaad u malaynaysaa inay ku ixtiraamayaan? Ma waxaad u malaynaysaa inay ku ixtiraam? Xitaa fiiri galbeedkaas, galbeedka ayaga, yacni qofka muslimka ah ee adiga aad isleedahay yaana lagu malayn micnaha qof yani mara ku dhag ah, in qofkaas adiga micnaha muslimka ahee ayaa ku noole diintiisa haysto ay ixtiraamayaan ka badan intay ixtiraamayaan qofka yani ayaga israaciyey. Sababtoo ah yani qofkan ayaga israaciyey waxaad haysata ma lahan. Yani qofkan muslimka islaamnimadiisa ku dhegan, yani asaga wuxuu kuu fiirinayaa qof xadaarad matalayo oo yani xitaa haddii aad isfahantaan ama aad saaxiibtaan uu wax ka faa'iidayo. Laakiin adig qof macnaha wuxuu isleeyahay ku raacsan, taabic kuu ah, yani sida ay yani maxaad ka faa'iidi, maxaad ka faa'iidi? Yani qodobka waxaa loo jeednaa macnaha gabdhaha maanta soo koraya, dhalinyarada ah, mas'alada mathalan inaad Facebook gasho ood soo adigoo isruxaya soo dhigto ama TikTok ama aad feminism iyo afkaar jahannami ah, wax ay kugu soo korin laa ayagaana ku ixtiraamaynin. Yani marxalad waxaad gaaraysaa ama waddadaas macnaha waa sida maarata dhaan dabagaaloo kale, saraaban yaxsabuhu dham'aanu maa'a xataa idaa ayaddii haddii macnaha uu tago lam yajidhu shay'a. Yani waxyaabahan akhlaaqiyaadka, qiyamka islaamka iyo mabaadi'danada ka fog waa saraaban yaxsabuhu dham'aanu maa'a, waa dhaan dabangaaloona la gaaraynin. Markaad tagtana aad dul istaagto waxba ma lahan. Yani maalin Putin waa kii lahaa ku dhawaaqay abaalmarin ah al-umm albatala, jaa'ize ah micnaha super mama, yani hooyada, yani hooyadii dhashaa 10 canug, tusaale ahaan 10 canug dhashaa oo kale waa yani mithaaliya, abaalmarin ayayna leedahay. Sababtoo ah wuxuu arkay yani shacabkiisa inuu sii yaraanayo, dagaalada kusoo wajahan. Mushkilada ugu weyn oo wadamo badana galbeed ah haystana waa dhalinyarada inayna guursanaynin. Yani xaaraantii ayaa sahlan, khalaas, maxaan ku fali? Afkaartaasna hadda annaga weyna soo weeraraysaa. Iska baashaal, iska baashaal, yani wax harta iska samee ah, iska noolow. Marka yani loolanka ugu badan adduunkan maanta waa qiyamkaada iyo akhlaaqiyaadkaada sidaad u ilaashanayso. Yani xataa fiiri Shiinayska oo kale fiiri, yani markay meel tagaan, xaafadda Shiinaha, suuqa Shiinaha, wax walba Shiinaha, isma bedelaan, dhaqankooda kama tagaan. Cid ku ixtiraamaysana ma lahan. Weligaa ha u malaynin, weligaa ha u malaynin, meer ku qor in ay jirto cid ku ixtiraamayso maalinkaad qiyamkaada ka tagto dhahdo adaan ku raacaya. Waxaan xasuustaa yar arday qiso uu sheegaya ku noolaa Maraykanka, nin dhalinyaro muslima dabcan, jaamacadu Maraykanka ka dhiganayay. Marka wuxuu yidhi arday badan oo muslimiin oo waxaa jirto yani raggi dumarkay ahaadaanbo Christmaskooda ka qayb galo, Halloweenkooda, yani waxay ciidahooda kala qayb gala, caadi ugala qayb galo, ayagoo isleh yaanan yaydna u muuqanin maaragtay, yacni yaydinku tilmaamin muslimiin mutashadidiin ah, mara ku dhaga, wax ku dhagan. Ani marka wuxuu yidhi kalama qaybgelin walaa markay i weydiiyaanna bikulli, wuxuu yidhi si cad ayaan u leeyahay aniga muslim baan, adigana Kristan ayaa tahay. Yani adiga wax Kristan kaa dhigaayo, anigana muslim iga dhigaayo waa 1 iyo 2 iyo 3 inaan aaminsanahay.
Laakiin inaan isku qasmadan, isku qasbano, macnaha waxay ka dhiganaanaysaa laa inaan muslim, yani waxaan aaminaynaa ma lahan. Aniga diinteeda kow, laba, saddex ayay idhigaysaa. Mabaadida aan ku socda aslan waxa islaamka iga dhigaya ciidan aad leedihiin, macnaha Ciisaa dhashay, yani macnaha ibnullah ayaa dhashay, wiilka Ilaahay, yani ma aaminsan, waa baatil. Wuxuu yidhi ninkaas, aniga sida ii ixtiraamayaan iyo qof walboo cad, macnaha si yani mabaadi cad, mabaadidiisu ay caddahay, waadix ay tahay, uma ixtiraamayaan kuwaas la dabaaldegaya oo yani si ay isu moodsiiyaan yani in ay leeyihiin yani ayaa ka mid noqda. Walaashay, maadaama mawduucaan hooyo ka hadlaynay, yani haddii aad rabto inaad noqoto hooyo carruurtaada ay ku faani doonaan, laa feminism baan hooyo lagu faana kaa dhigaynin, yani ku faraysa walaalka iyo aabbaha inaad cadaawad u qaaddo maadaama ay niman yihiin, walaa maxay ahayde inaad isbahdisho oo aad yani adigoo aad barahaas bulshada saas isu soo dhigto waxaa samaynayo, yani xitaa wax ragga ay ka xishoonayaan samayso, ayaan hooyo kaa dhigaynin micnaha lagu faano. Hooyo lagu faano waxaa kaa dhigaya qiyamkaada, akhlaaqiyaadkaada iyo diintaada inaad ku faanto, ku dheganaato, yani aada ku mashquulin caalamkaas eberka. Waxaan ka hadlaynaa baraha bulshadaas. Intii ay hooyadood nooshahay, yani Allaha u badbaadiyo, Allaha yani cimri dheer siiyo, yani waana shay aanan la heli karin, yani waa sidii nimco qaali ah. Yani mar alla markaad banaanka imaado, fiiri sidii jawharada u fiiri hooyada, yaa Allah, hooyaday weli way noosha, maasha Allah dhe, kana ducayso. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa haddaad halkan soo gaartay inaad u ducaysaan hooyaday Aamino Cabdullaahi in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.